Dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa dib xorriyadoodii ugu soo celisay lamaane ajnabi ah oo ku xidhnaa magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay weriye Xamdi Maxamed Xasan, Xamdi Xiis.
Kadib howlgal ay shaaciyeen mas-uuliyiinta gaashaandhigga uurkac iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayay ku soo bandhigeen lahaystayaal u kala dhashay dalalka South Africa iyo Talyaaniga oo ay gacanta ku hayeen in ka badan muddo 18 bilood ah xarakada Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga oo ay garbihiisa taagnaayeen taliyayaasha nabad sugidda iyo milatariga iyo qaar ka mid a golaha wasiirada iyo sidoo kale lahaystayaasha oo ahaa lamaane isqabay. Xuseen Carab Ciise, kusimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, ugu horeyn la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in hay-adaha kala duwan ee amniga ay ku guuleysteen in dib xorriyadooda loogu soo celiyo lamaanayaashan. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in xaaladooda caafimaad ay tahay mid wanaagsan.
In xorriyadooda loo soo celiyey laba qof oo la afduubay dadkan cadowga ku ah nabadda, Alqaacida iyo Al-Shabaab, afduubeen 18 bilood ka hor, oo kay ku dhashay dalka South Africa iyo Italyba, Bruno iyo Debi oo isqaba, oo runtii dhibaato weyn ay ku hayeen ilaa iyo 18 bilood. Laakiin alxamdulilah, innaka oo runtii special operations teamkeena, gruubadeena militariga iyo nabad sugidda kaashanaya dad kale oo la shaqeeya, runtii ka shaqeynaya muddo waxan dadka hay-adaha ku shaqada lena ay wadeen,
Saciidow, ani miya qofka socda fiirin anagaa nagu qaylinaysaa.
ku faraxsannahay inaan ogeysina maanta iyagoo noola jooga. Waad aragtaan operationa xalay socday oo ilaa iyo labadii subaxnimo ilaa iyo saaka socday lagu soo xoreeyey, ciidamada qalabka sida iyo nabad sugidda kulligood ay ka qayb qaateen. Waxay ku tusaysaa maanta meesha ay marayso runtii ciidamadeennu sida ay awoodda ay leeyihiin maanta inay dadka soo daayaan iyo hay-adaha amniga ku shaqa leh.
Sidoo kale David oo isna la hadlay saxaafadda iyadoo indhihiisa ay ka muuqdeen farxad iyo xasuus cabsi ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu dib xorriyadiisa u helo una laabtay dalkiisa isaga iyo xaaskiisa, wuxuuna u mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda ee ka qayb qaatay soo deysmadiisa.
I thank the Somali people. It's a beautiful country. Please open your hospitality to the world. It's time. It's a new age. Let's become like South Africa, the Rainbow Nation. Thank you.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya ayaa sheegay inay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta dowladaha ay u kala dhasheen, waxaana isla maanta ay ka duuleen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xamdi Maxamed Xasan, Xamdi Xiis, Somali Channel, Muqdisho.